Mid ka mid a jaamacadaha hormuudka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka noqotay barnaamijka hawada sare ee dalkaasi, iyadoo dayax gacmeed ay samaysay jaamacaddaasi loo ganay hawada sare. Dayax gacmeedkani oo la yidhaahdo Leonov 1 ayaa waxaa nashqadaysay xarunta la yidhaahdo National Space and Science Technology Center ka tirsan jaamacadda United Arab Emirates University, iyadoo kharashka lagu sameeyey dayax gacmeedkanina ay bixisay hay-adda UAE Space Agency, waxaana looga faa'iidaysanayaa dhanka cilmi baadhista, tiknolojiyadda, horumarka halabuurka, isgaadhsiinta iyo caafimaadka. Imaaraadku waxa uu qayb uu ka noqday tartanka loogu jiro hawada sare, iyagoo sanadkani horraantiisii hawada u diray dayax gacmeed kale. Bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, Abu Dhabi waxay ku dhawaaqday in hawada sare ay u dirayso tiro dayax gacmeedya oo qaarkood lagula soconayo masiibada ka dhalatay isbeddelka cimilada. Imaaraadka oo ah waddan horumar ka samaynaya dhanka tiknolojiyadda ayaa ardaydiisa waxa uu waxbarasho ugu diray jaamacado ku yaala Maraykanka, gaar ahaana kuwa tiknolojiyadda, waxaana dalkani uu leeyahay dhowr dayax gacmeed oo qaarkood ay qaabilsan yihiin isgaadhsiinta, oo ay ka mid yihiin kuwa la yidhaahdo Thuraya. Imaaraadku balaayiin dollar ayaa waxa uu ku bixiyaa cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, iyadoo waddankani uu hore uga guuray ku tiirsanaanta shidaalka, isla markaasina uu noqday suuq dhaqaaloo bixiya adeegyada caalamiga ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.